Yurub Timir waa beri oo ka mid ah gabdhaha aqoon-yahanada ah, islamarkaana wadata shahaadada waxbarasho ee master degree, ayaa magaalada Boosaaso kaga dhawaaqday inay u sharaxan tahay xildhibaan aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya. Sidoo kale waxay muddo la shaqaynaysaa hay-ado caalami iyo weliba kuwa samafalayaal ah. Sidoo kale waxay tababaro aqooneed ay u fududeysay inay waxbarasho online ay ka qaataan jaamacad ku taala dalka Maraykanka gabdho ku kala sugan Puntland, Somaliland iyo weliba Muqdisho, kuwaasoo dhowaan qaadan doona shahaadadooda. Yurub Timir oo ugu horeyn ka hadlaysay xafladda ay ku shaacinaysay musharaxnimadeeda ayaa sheegtay in haddii ay ku guulaysato xildhibaanka aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya inay si gaara uga shaqayn doonto arrimaha bulshada.
Soo dhawaada. Anuu gabadhiidhi baan ahay. Haddii ilaa iyo calfoona xildhibaannimada helo, albaabadeedi waa idiin furan yihiin. Xildhibaan telefoon qaban waaye, anu weligay telefoon ma qaban waayo. Haddeer ma dhacayso, ma dhacayso inaan telefoon qaban waayo, inaan guriga inaan isku xiraan idhaahdo waa mashquul. Waxaan soo qoray gabdho aan rabo inaan u tababaro nurse-ka oo online ku qaadanaya, because anigu Ufayn tegi maayo, Xamar baan joogaa. Jaamacadda ay training ka qaadanayaan waa jaamacad America ku taalo, Maryland la yidhaahdo. Waxaa fududaysay Daldis Company iyo company kaleeto international aan u shaqeeyo oo Nestle la yidhaahdo. Waxaa jirta gabdha 16 ah oo ileen xildhibaannimadii markaad maaragtay doonaysid waa inaad noqotaa qof dadkoo dhan u wada siman yihiin. Waan kala qaybiyey, waxaan u kala qaybiyey Puntland 5, Somaliland 5, Muqdisho 5. Gabdhahaas waxay igu eg tahay November 8 trainingkoodii. Shahaadada waxaa looga soo diraya America. Anigu waxaan ahay master degree oo human resource management ah, bachelorkayga waa business administration. Waxbarashada anigu markaan imi accountant iyo waxa iyo finance iyo specialist iyo marketing ah umaan dhaqaaqin. Waxaan is idhi Soomaaliya xaggee maanta ay ka liidataa? Markaan Soomaaliya leeyahay, gebi ahaan Soomaaliyaan ka hadlayaa. Soomaaliya waxbarashadaan ka liidanaa, ama rag ahaado ama dumar ahaado. Anigu waxaan waa nasiib haddaan guulaysto, waxa ugu horeysaan focuska saarayo waa dumarka. Waxaan ballan qaadayaa kow, horta waxaa la qofka gurigiisa markuu quruxsado guri kala qurxiyaa. Deegaankan ka soo jeedo Ufayn, isbitaal hooyada iyo dhallaanka ah, iskool lagu baro gabdhaha waxbarashada ka daahay, because waxay jirta inay soo gabadhii inta yareyd la yiri guriga joog, ay 14 15 gaartay, aan hadhow laleeyahay dee maxaa hadhow waa la iska kaa guursanayaa, iska joog. Meel kor loogu soo qaado, wax lagu baro, iyo waddadaas, waddada muxuu ahaa Ufayn iyo isku xirta Kalabeer.
Isimada dhaqanka Puntland, aqoon-yahano, dhalinyaro, haween iyo weliba marti sharaf kale oo ay ka mid ahaayeen mas-uuliyiin xilal ka soo qabtay Puntland ayaa Yurub u rajeeyey in ay ku guulaysato xilka ay doonayso maanta.
Waxaan leenahay Yurub, hambalyo, hambalyo, soo dhowow. Shaksi ahaan anigu waa ku soo dhoweynayaa.
Anigu hadda musharaxiinta waxaan odhan lahaa, ma joogaan, hadday cidi ka joogto, war gabadha ha loo tanaasulo maadaama ay gabar tahay oo yaa lala tartami.
Adeer, waan ku soo dhowaynaynaa insha Allahu tacaala. Sanduuqa wax ku ridi doonaana waa ehelkaagii, nasiibkaabaadna qabtaa insha Allahu tacaalaa.
War gabdhuhu boqolkiiba waa 30, hadal la'aan tartiiba ugu rideen Yurub, raggu ha buubuqeene. Aad iyo aad baan u soo dhowaynayaa, waa dhiirigelinayaa.
Yurub, Ilaahay ha kugu guuleeyo xilka aad doonayso haddii dani kuugu jirto.
Odayaashooda dhan way hadleen, markhaantina waxaan ka hanay gabadh inay soo dhoweynayaan. Marka waxaan leeyahay, war hore waa usoo aragteen xildhibaano rage, markaan waxaa siisaan gabadha.
Xildhibaanad Yurub, musharax Yurub, in insha Allahu tacaala foodka la siiyo loona codayo, xildhibaano ay noqoto.
Ragga waxaan ka codsanayaa, fadlan waa idin baryaynaa, waxaa idin dhex taagna waa gabar. Ilaa iyo maalintii maamul la dhisay baad soo haysateen xilka, ha loo ogolaado gabadha maanta xildhibaannimada.
Marka boosaskaan waxaan rajaynaynaa inaad nagu sharaftaan, bal markaana tijaabisaan. In badan gabar baa wax maqashay, waa maqasheen, bal markaan Yurub booskan ha loo dhiibo, ha la arko.
Waxaan aad u qirayaa inay ka mid tahay gabdhaha quality-ga leh oo waxbartay ee reer Puntland. Waxaan ku faraxsanahay inay maanta beel miisaan leh u sharaxan tahay. Waxay ku fiicnaan lahayd malaha inay beeshayda tahay, runtii xubnahan soo geli lahaa.
Waxaana mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba taageeraynaa gabadha aqoon-yahanada ah, hankeeda sarreeya iyo iskudayga ay waddo. Runtii wixii la odhan lahaa odayaasha iga horreeyay, aqoon-yahaninta iga horreeya baa yidhi.
Haddee maandhey waa kula dardaarmaya, xildhibaannimadii miiskay kuu saaran tahay oo intaasoo dhan baaba garatay, tolkuwa fiicanna waa ka dhalatay, waana ku ogol yihiinoo waa dhammeeyo. Ragga waa aqaano, caawa wax yar baa ka maqan, intuna waaba ku gowracan yihiin.
In sanduuq la dhigo gobolka oo dhan loo ay wax dooranayaan, sababtoo ah cod inta ka badan bay helaysa. Xataa 300 haddii la dayn lahaa, anigu taas waxaan jeclahay 300 lagu celiyo, sababtoo laaluushkaa yaraan lahaa.
Yuusuf Maxamuud, SBC, Boosaaso.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashi. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha oo maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.